والقلب يشتاق دوما.
Waqti aad iyo aad u kooban weeyaan oo u yar. Waa waqti mudan in laga faa'iidaysto. Waa waqti aanad garanayn dib inuu kuu soo mari doono. Imisaa bishii Ramadaan ee kal hore nala soomay oonan sanadkaa soomaynin, oon jirinba, oo adduunkan ka tegey, oo la aasay oo lagu tukaday. Imisaa kal hore caafimaad ku soontay oo maanta sariirta taalla. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gaadhsiiyo, ku talagal inaad ka dhigto fursatulcumri tii kuugu dambaysay, amba bixi sabooti, waayo ma garanaysid ta dambe inaad gaadhayso.
يا درة الكون طاب.
Alxamdu lilah xamdan yaliiqu bijalaalihi wacadiimi sultaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. يقول الله جل وعلا: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ويقول جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Walaalayaal, sidaan ognahay een aada uga warqabno, bishii Ramadaan ee barakaysnayd wayna soo hadhaysay oo wax inooga hadhay ma jiro. Waxaa laga yaabaa in 2 maalmood ay ka hadheen ama wax la mid a. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Isagoo Rabbi la hadlaya dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey iyo maalinta dambe, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: Ilaahay wuxuu nagu faral yeelay Ramadaan, bishaa Ramadaan buu Ilaahay nagu faral yeelay. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, faralka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina saaray bishaa Ramadaan ee barakaysan oo ah inaan soonno 30-kaa maalmood ama 29-kaa maalmood, Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan oo keliya kuma faral yeelin, ummadihii naga horreeyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku faral yeelay. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Xikamka ku jira bishan Ramadaan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu soon inagu faral yeelo, xikamka ku jira ama xikmadda ku jirta waxaa ka mid a, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: lacallakum tattaquun, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa laga kasbanayo bishani, duruusta laga qaadanayo ee laga faa'iidaysanayo ee nafta lagu rabaynayo ee lagu barbaarinayo ee bishan Ramadaan laga faa'iidaysanayo waxaa ka mid a cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Inaad Ilaahay ka cabsataan oo Ilaahay wuxuu naga reebay aad ka hadhaan, waajibaadka Alle aad gudataan ayaad mudantihiin buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Si aad arrintaa iyo darsiga aad u qaadataan baa bishaa Ramadaan laynii saaray. Bishan Ramadaan ee barakaysan ee ina soo food saartay si aan u soo dhoweynayna, waxaan ku soo dhowaynaynaa bisha Ramadaan ee barakaysan marka hore inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan barino oon Ilaahay weydiisanno Ilaahay bishaa Ramadaan inuu ina gaadhsiiyo, Ilaahay inuu inagu gaadhsiiyo amni iyo ammaan iyo iimaan iyo islaamnimo iyo caafimaad. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inagu gaadhsiiyo. Ma garan karno inaan gaadhayno berri, inaan gaadhayno ma inaan saacaddan saacadda ku xigta inaan noolaan doonno waruma hayno. Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Bishii Ramadaan ee barakada badnaydna ee ajirkeeda iyo abaalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka saa'imiinta ee sooma uu ka siinayo ay aadka u yaabka badnaydna wayna soo food saartay. Marka waa inaan si dhab ah oo run ah Ilaahay subxaana wa tacaala u barino Ilaahay bishaa inuu ina gaadhsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisano. Siday ahaayeen dadkii oo wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa, wuxuu leeyahay Mucalla bnu lfadli: kaanuu yadcuuna Allaha 6 ashhurin an yuballigahum Ramadaan. Sanadku siduu u dhan yahayba waxay ku jireen uu baryo. 6 bilood markay bisha Ramadaan ka hadho, waxay bilaabi jireen Ilaahay inay weydiistaan Ilaahay bishaa Ramadaan inuu gaadhsiiyo, Ilaahay bishaa Ramadaan inuu Ilaahay gaadhsiiyo oo uu caafimaad ku gaadhsiiyo oo Ilaahay soonkeeda karsiiyo ayay Ilaahay weydiisan jireen. Waa marka 6 bilood ay ka hadho. Ramadaan marka ay baxdana waxay bilaabi jireen allabari kale. Ilaahay waxay weydiisanayeen Ilaahay inuu ka aqbalo bishii Ramadaan soonkii ay soomeen, salaaddii ay tukadeen, qur-aankii ay akhriyeen, sadaqadii ay la baxeen, wanaaggii ay bishaa Ramadaan ay sameeyeen, Ilaahay inuu ka aqbalo. Waayo camalka aad samaysay In lagaa aqbalay iyo in kala garan maysid. Shuruuddii loo baahnaa inaad la timid iyo inaad wax ka tegtay, wax badan baa kaa qarsoon, wax badan baa gaboodfal ah oo kaa dhacaya oo aad ku gaboodfalaysaa. Ilaahay bay 6 bilood oo bisha Ramadaan ka dambeeyana Ilaahay waxay weydiisanayeenuun Ilaahay camalkii bisha Ramadaan inuu ka aqbalo. Waxay garanayeen oo ay qiimaynayeen oo ay qadarinayeen bisha Ramadaan qiimaha ay leedahay iyo fadliga ay leedahay iyo camalka bisha Ramadaan la sameeyo hadduu Ilaahay qofka ka aqbalo in Ilaahay derajo sare gaarsiinayo. Waxay rumaysnaayeen oo yaqiinsanaayeen inuu ku jiro bisha Ramadaan ee barakaysan habeen 1000 bilood ka khayr badan inuu ku jiro, 1000 bilood habeen ka khayr badan inuu ku jiro, oo cumrigooda oo dhanba ka badan cumriga ummaddani intuu yahay bay garanayeen. Saa darteed baa welwelkooda oo dhani wuxuu ahaa bishan Ramadaan. Bishaan Ramadaan unbayba ka welwalayeen 12-ka biloodba, 11-ka bilood. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inaan weydiisanno bisha inuu ina gaadhsiiyo waa arrinta koowaad aan ku soo dhowaynayna wey. Waxaan ku soo dhowaynaynaa bisha Ramadaan ee barakaysan farxad baan ku soo dhowaynaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Inaan farxad ku soo dhowayno wey bisha Ramadaan ee barakaysan. Waa marti runtii aad iyo aad u qaali ah oo cadiyad iyo khayr inoo wada weeyi. Inaan farxad ku soo dhowayno weeye. Se Ilaahay subxaana wa tacaala le: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Dadka wanaagsan ee saalixiintii waxay ku farxaan Ilaahay subxaana wa tacaala waajibaadkiisa ay gudanayaan, daacada Ilaahay bay ku farxaan, cibaadada Ilaahay bay ku farxayaan. Marka inaan farxad iyo rayrayn aan ku soo dhoweyno. Saa darteed baa Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam au saxaabada ugu bishaarayn jiray. Wuxuu odhan jiray: qad jaa'akum shahr Ramadaan, shahru mubaarak. Bishii Ramadaan ayaa inoo timiday, marti qaali a inoo timid, shahrun mubaarak, waa bil barakaysan, tuftaxu fiihi abwaabu aljinaan wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim wa tugallu fiihi shayaatiin, fiihi leylatun khayrun min alfi shahrin, man xurima khayraha faqad xurim. Saas buu Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam ou saxaabada ku lahaa. Bishii Ramadaan baa ayaa inoo bilatay, waa bil barakaysan, waa bishaaro Rasuulku waa ugu bishaaraynayo. Markaas buu bisha Ramadaan fadligeedii ka hadlay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: bishan albaabada jannada la ballaqaa, albaabada naartana qofilka ayaa loo jiidaa, shayaadiintana waa la xidhxidhaa, waaweynee madaxdaana waa la xidhxidhaa. Fiihi leylatun khayrun min alfi shahrin, waxaa ku jira habeen 1000 bilood ka khayr badan. Man xurima khayraha faqad xurim. Qofka habeenkaa khayrkiisa laga hoojiyo waa qof hoogay buu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Habeenkaa qofka waaya oo la kulmi waaya habeenkaa oo cibaado iyo daaco habeenkaa waxa weeyaan la iman waaya, man xurima khayraha faqad xurim, qofkaasi waa qof hoogay oo la hoojiyey buu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka bisha Ramadaan ee barakaysan waxaan ku soo dhowaynaynaa farxad baan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa bisha Ramadaan ee barakaysan in aan iska cafinno ee dadka muslimiinta ah, oo qofku haddii uu caloosha uur ama uurka cida wax ugu hayay au cadhaysnaa, xiqdi iyo caloolxumo ay ka dhaxaysa isaga iyo cid kale ama koox kale, inuu qofkaasi iska cafiyo. Waayo toobada ayay ka mid tahay, waxay ka mid tahay istiqbaalka iyo soo dhoweynta bisha Ramadaan ee barakaysan bay ka mid tahay. Adoo caloosha ama uurkaaga xiqdi iyo caloolxumo iyo xasad adoo caloosha ku haya, bisha Ramadaan ayayna kuu bilanin. Iska cafi dadka muslimiinta ah. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadih laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabbuu. Wuxuu Rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam: Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaaranayaae, jannada gali maysaan, jannada gali maysaan ilaa aad iimaan la timaadaan ood mu'miniin noqotaan. Iimaankiinnuna iimaan saxa oo kaamila oo aad ku badbaadaan noqon maayo xataa taxaabbu, ilaa aad isjeclaataan. Dad isjecel xumaani ma dhex taallo, dad isjecel xasad ma dhex yaallo, dad isjecel xiqdi ma dhex yaallo. Xataa taxaabbu, maxabbadu maxay keenaysaa? Waxay meesha ka saaraysaa shaydaanku wixii uu dadka dhex dhiga o dhan baa meesha ka baxaya. Waxa jannada lagu galayaa, waxa jannada waxa galaya dad saafiya oo laabtoodu saafi tahay ayaa jannada galaya. Waaladii nafsii biyadih, nabiguu dhaaranayaa sala Allahu caleyh wasalam, laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabbuu. Iska cafi marka qofkaad caloosha wax ugu haysa, iska cafi, Ilaahay dartii u cafi.
Hadduu xataa kaa gar daran yahay, haddaad gar leedahay iyo hadduu kaa gar leeyahay, labadaba iska cafi oo Ilaahay dartii ku cafi, si aad bishan Ramadaan ee barakaysan adoo laabtaadu saafi tahay aad bishaa Ramadaan aad u qaabisho. Waxaa rasuulka sala Allahu calayh wasalam laga wariyey xadiid culimmada qaarkoodna ay tasxiixiyeen, qaarna ay wax ka sheegeen. Wuxuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam yidhi: yatalicu Allahu ilaa jamiici khalqihi leylata nisfi min Shacbaan. Bisha Shacbaan markay 15 gaadho, 15 marka ay tahay, Ilaahay addoommadiisu daalacdaa, fayakfiru lijamiici khalqih, khalqigiisoo dhan Ilaahay u dhaafaa, ilaa laba mooyaane, ilaa limushrikin ow mushaaxinin. Mushrik, mid Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajiyey oo Ilaahay khaaliqa ahaa iyo makhluuqii kala garan waayey, kaa maahayne, waa gaalkii weeye. Oo mushaaxin, ama mid calool xumo iyo uurxumo qof kale u haya, mid caloosha mid kale wax uga haya, labadaas unbuuna Ilaahay u dhaafayn. Inta kale Ilaahay subxaana wa tacala waa iska cafinaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafaya. Waxaan ku soo dhowaynaynaa bisha Ramadaan ee barakaysan diyaargalow dhammaystiran inuu qofku diyaargaloobo, diyaargalow dhammaystiran inuu qofku diyaargaloobo. Oo waa maxay taasi? Inuu u diyaargaloobo maalmaha bisha Ramadaan ee kooban ee 30-ka maalmooda ama 29-ka maalmooda oo maalini ayna ku biiraynin, siduu uga faa'iidaysan lahaa, maalintiina siduu u soomi lahaa, habeenkiina cibaado oo u gudan lahaa, qiro Qur'aan ha u akhriyo, taraawiix ha u tukado, taajud ha u tukado, inuu habeenkiina cibaado ku camiro, maalintiina ha soomanaado. Isticdaadkaasi wuxuu keenayaa qofku baylihihiisa, baylahaha iyo mashquulka ku jiro inuu qofku soo ururiyo oo uu habeeyo oo uu shaqadiisii soo koobo oo wuxuu qabanayay iyo jadwalkiisii au si fiican au waxa weeyaan au qorsheeyo, isagoo u diyaargaloobaya bisha Ramadaan ee barakaysan. Bisha Ramadaan ee barakaysan waxay u baahan tahay jadwalkii cibaadada. Jadwalkaaga cibaado eed samaysatay bisha Ramadaan ugu tala gashay waa maxay? Imisaad Qur-aanka akhriyi? Imise jis baad ku tala gashay bisha Ramadaan ee barakaysan inaad akhrido? Haddii aad ku tala gashay 2 jis, 3 jis, 5 jis, 10 jis, waqtigaad haysatay waa inaad waqtigii ku tala gasho. Wixii ku mashquulinaya waqtigaa waa inaad habayso ama waqtiyo kale aad u riixdo. Waa diyaargalow. Waqti aad iyo aad u kooban weeyaan oo u yar. Waa waqti mudan in laga faa'iidaysto. Waa waqti aanad garanayn dib inuu kuu soo mari doono. Imisaa bishii Ramadaan ee kal hore nala soomay oonan sanadkaa soomaynin, oon jirinba, oo adduunkan ka tegey oo la aasay oo lagu tukaday. Imisaa kal hore caafimaad ku soontay oo maanta sariirta taalla. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gaadhsiiyo, ku talagal inaad ka dhigto fursatulcumri tii kuugu dambaysay, amba bixi sabooti, waayo ma garanaysid ta dambe inaad gaadhayso. Hays odhanin markaa bishii Ramadaan alla ilahay waxbaa kuu dhinnaa. Say dadkii wanaagsanaa saalixiintii ahaayeen, camalka markay qabanayaan camalka way hagaajin jireen oo sida ugu wanaagsan bay u qaban jireen, ilaa is yidhaahdaan alla ilaah meel aad ka hagaajiso oo dambe oo kuu harayba ma jiro. Salaad hadday tukanayaan, salaadda salaad nool bay tukanayeen, ilaa is yidhaahdaan alla ilaah salaadda waxaad ka dhintay garan maysid, Ilaahay unbay dee hor taallaa, Ilaahay aqbalitaankiisa unbay hor taallaade. Markaasuu Ilaahayna weydiisanaya Ilahay inuu ka aqbalo. Marka waxaa loo baahan yahay diyaargalow dhammaystiran baa loo baahan yahay. Waxaan ku soo dhowaynaynaa bishan Ramadaan ee barakaysan inaan u diyaargalowno inaan wax la baxno. Waa shahru sadaqa bishan, waa bishii wax lala baxayey, waa bishii gacanta la fiiqayey weeyaan. Maxaad ugu tala gashay bisha Ramadaan inaad la baxdo bishan? Rasuulkuna sala Allahu calay wasalam wuxuu uhi: man fatara saa'iman lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yanqusu min ajri asaa'imi shay-a. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam, qofka qof sooman afuriya ajirkiisii oo kale u leeyahay. Qof maantoo dhan soo afxidhnaa oo Ilaahay dartii cunto u daayey oo cabbitaan u daayey, ajirkii au helay mid lamidaad leedahay, isagana waxba laga nusqaamin maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala cadiyadiisa ballaadhan buu isagana siinayaa.
Oo abaalkiisii buu Ilaahay siinayaa, adigana ku siinaya, in la-eg buu ku siinaya. Waa qofka qof sooman afuriya. Afuriya maxaa qof afuriya? Waxa qof afuriya waa wax intaa leeg, waa wax aada u yar wey. Qofka wax afuriyaa waa wax yar, waa wax aada u yar. Dhowr kunoo shilin baa afurinaysa, dhowr kunoo shilin baa qof afurinaysa, $1 baa afurinaya. Adigu maxaa haddaad xataa bisha Ramadaan ee barakaysana tiraa maalin kasta qof afuri, waxaa laga yaabaa $30 inaad ku afurin karto qof maalin kasta $1. Haddaad ka badiso khayr baa kuu sii batay oo dee laba ajirun baad heli. Haddaad shan qof afuriso, shan qof ajirkoodii baad heli. 10 haddaad afuriso, 10 qof ajirkoodii baad heli. Yaa laha min tijaara, waa tijaaro aad u qaaliya, soo maaha? Waa tijaaro, tijaaro weeye. Adigu qof baa tahay, maxaad kasbateed samaysay inaad 10 qof oo kalena ajirkoodii aad shaqaysato, ajirkaagiina waad heshay. 10 qof oo kalena way kuu shaqeeyeen iyagana oo ajirkoodii baad heshay, waad afurisin, wax kale maad qaban. Maxaad ugu tala gashay marka bisha Ramadaan ee barakaysan inaad bixiso? Maxaad ugu tala gashay? Maxaad masaakiinta ku afurinaysaa? Qof miskiina oo aradan oo agoon ah inaad arra tirto amaad ciidsiisa ma ku tala gashay oo aad ka farxiso, dee aad farxad geliso? Hantida Ilaahay ku siiyey maxaad ugu tala gashay inaad ka bixiso? Waa inaan u diyaargalowna bisha Ramadaan ee barakaysan waxaan bixin lahayn. Waa shahru sadaqa, waa bishii wax lala baxayey weeye, bishii Ilaahay hortii wax loola baxayey weeyaan bisha Ramadaan ee barakaysan ee ajirkeedana lagu labanlaabayey. Waxaa loo baahan yahay in yamxeerada la yska daayo. Waxa weeye dadku afurka waxa wanaagsan si jamaaciya in mararka qaarkood loo afuro. Waad ogtihiin oo masjidkeenna nin muddo badan ah, 10 sano ka badan, waa lagu afuraa. Dad baa bixiya wax, Ilaahay khayra siiyo, miisaanka xasanaadkana ugu daro, Ilaahay dartiiba u bixiyaa. Halkaabaa lagu afuraa, masaakiintoo dhan baa timaada, wadaad iyo warale iyo sheekh iyo taajir iyo wax kasta, ciddii masaajidka joogta halkaabay ku afuri. Miskiinkii safarka ahaa iyo kii aan wax ku afuraba haysan halkaabuu imani. Masaajiddu waxaad moodaa iminka inay soo baranayaan, si jaamac oo kale u ka jira. Masaajiddu inay dhammaan saa sameeyaan baa wanaagsan. Mararka qaarkood xataa bannaanka in lagu afuro siday ummadaha qaarkood sameeyaan, guryaha hortooda iyo xaafadaha in bacaha la dhigo iyo cawda oo afurka lasoo dhigo oo masaakiintii ay yimaadaan ayaa loo baahan yahay, oo dadku meel ku wada afuraan. Walaalnimaa ka kordhaysa, isku duubnaan baa ka kordhaysa, isjacayl baa imanaya, khayr iyo barakaa ka dhalanaysa, Ilaahay baa inoogu naxariisanaya. In wax lala baxa weeye oo gacanta la fiiqo. Laakiin haddaad afurkaaga yarunaad soo iibsato, bac yar kusoo guntato, oo adoo waxa weeyaan dhinaca iyo dhinacaana eegaynin gidaarka yar aad madaxa geliso, oo hadhowna marka la aadaamo aad shamamaxda bacda unaad naqasha, sida masaajidda qaarkood shamamaxda unbaad maqli, bacdaa yaree shamamaxle dhinaca iyo dhinaca isagoo eegaya ayuu intii yarayd saambuusi yaraaya wixii ayuu la soo baxaya. Maxaa xataa u diiday inay isku darsadaan? War aduguna waxaad haysa keen, adna keen, intoo halkaa lasoo dhiga la isku daro oo hareeraha laga fadhiisto, maxaa ka qurux badan? Nin gidaar madax geliyo halkaa yar wax ka fagaya, yaa bal foolxumadiisa eeg hadda, waa yamxeero, waa bakhaylnimo. Eeg hadda, ama guriga la tegday, haddaad masjidka la timiday, kuwaanan afurayn baa halkaa fadhiyaa jira oo biyoon haysta oo biyaha qasabadda soo shubtay, biyo kale xataa ma haysto, halkaa kaa soo eegay. Adiguna bacdi baad hoosta ka barato, halkaabaad yaad wax ka cunaysa. Waxa weeye dhaqannada noocaasa in la beddelaa loo baahan yahay. Waa inaan ku soo dhowayno bisha Ramadaan ee barakaysan toobadkeen, aan Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeenno, Ilaahay u soo noqonno. Watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almuuminuuna lacallakum tuflixuun. Inaan Ilaahay u soo laabanno dhammaan. Dhammaan waan dambaabaynaa, waan gabood falaynaa, Ilaahay waajibaadka uuna faray sidiisii u gudan mayno, wuxuu inaga reebay ka hadhi mayno. Waa inaan Ilaahay u soo noqonno. Ilaahayna kuwa toobadkeenu jecel yahay. Kullu bnu aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Bini aadamku dhammaan waa gefe, waa insaan. Waxa ma insaan loo yidhi waa ilowgiisaa fara badan, gef buu ku dhacayaa, wuu iloobayaa. Laakiin Ilaahay muxuu ugu jecel yahay? Kuwa toobadkeenu Ilahay ugu jecel yahay.
Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Ilaahay wuxuu leeyahay mu'miniintiiya Ilaahay u toobad keena. Dadka toobad keena la leeyahay maaha gaalo, maaha mushrikiin. Lama odhan ayuha alcusaa, ayuha alcusaat lama odhan. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun, mu'miniintiiya Ilaahay u toobad keena, Ilaahay u toobad keena, Ilaahay u soo noqda. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allahi wastakfiruuh, dadow Ilaahay u toobad keena, fa innii atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara, anigu 100 jeer baan Ilaahay u toobad keenaay. Ilaahay u soo noqdo, Ilahay u toobad keena buu rasuulkeennu sala Allahu calayh wasalam. 100 jeer buu Ilaahay usoo noqon jiray, 100 mara. Adigu imise jeer baad Ilaahay usoo noqotaa? Maalintii imisaad Ilaahay u toobad keentaa? Mise sanadka sanadkiisaa toobad keentaa? Ma bil baa toobad? Bal isweydii, bal qof kastoo innaka inaga mid ee isweydiiyo, goormaad horta toobad keentaa? Mise maba toobad keentidba oo dembiba kaamaba dhaco? Waxyaaba wey. 100 jeer buu Ilaahay u toobad keeni jiray. Ilaahayna ubaa dembiba hadduu ka dhacay uu ka asturay. Liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar, wixii hore iyo waxa dambaba waa laga dhaafay rasuulka sala Allahu calay wasalam. Markaas buu leeyahay: fa innii atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara, sala Allahu calayhi wasalam. Waa dersi au rasuulku ummadda siinayo oo ina baraya inaan Ilaahay u noqonno, oon Ilaahay u toobad keenno, oo aan dembigeenna garanno, oon garawsanno, oo aan akhrisanno, oon Ilaahay u soo laabanno. Alictiraafu bidembi, inaad dembigaaga qirato weeye. Rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Inaan Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqonno wey, on Ilahay u toobad keenno. Toobadu wax alla wixii horee dhacay bay ka asturaysaa. Wax alla wixii horee kaa dhacay ayuu Ilaahay kaaga dhaafaya subxaana wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa bisha Ramadaan ee barakaysan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina gaadhsiiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, Ilaahay inuu bisha Ramadaan ee barakaysan Ilaahay inuu inagu gaadhsiiyo ammaan iyo iimaan iyo caafimaad. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inagu gaadhsiiyo caafimaad, Ilahay inuu inagu gaadhsiiyo bisha Ramadaan ee barakaysan, oo Ilaahayna karsiiyo baan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayna. Kuwa Ilaahay naar ka xoreeyey bisha Ramadaan Ilaahay inuu naga dhigo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Kuwa ka qaniimaysta bisha Ramadaan baan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Inta xanuunsanaysa waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa Ilaahay inuu caafiyo. Inta cudran ee xanuunsanaysa Ilaahay caafiyo. Inta dadka welwel iyo walbahaar iyo mashaakil iyo dhibaata ay haysato Ilaahay subxaana wa tacaala ka kor qaado. Ciddii khayr iyo wanaag Ilaahay subxaana wa tacaala ee ka rajaynaysa, wax weydiisanaysa oo arrini ku taagan tahay, Ilahay faraja siiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar, wsala Allahu wasalim wbaarik calaa Muxamed.